Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkan waa cashirkeennii afraad. Waxaana ku baranaynaa sida loo sameeyo OBS oo loo soo gaabshiyey Organizational Breakdown Structure. Saa ognahay, project walba waxaa ka shaqeeya dad. Dadkaas ka shaqeynaya waxay leeyihiin kala sarreyn, nidaam kala sarreyna, nidaam waajibaadka ay qof walbaba waajibaadkiisa lagu siinayo. So waxaan anaga sameynaynaa, haddii tusaale ahaan projectigaaga aad u baahan tahay inaad organization ahaan u dhistid, qaabka u samayn lahayd. Waxaan tegaynaa meesha ugu horeysa ay ku qoran tahay enterprise. Kadib waxaan tegaynaa OBS. OBS markaad ku dhufato, ani waxa iigu jira mid tusaale ah. Tusaale ahaan waan iska saarayaa. Waxaan dooranayaa midka u horeeya. Kadib anoo shift haya ayaan midka u dambeeya taabanayaa. Waxaan taabanayaa delete. Yes. Now midka ugu horeeya ii soo haray. Tusaale ahaan qofka ugu sarreeya projectigeena waxaan ka dhigaynaa project managerka. Okay. Project managerka ayaan ka dhigaynaa. Now waxaan leenahay marka project managerka yaa ka hooseeya. Cidda markaa ka hooseysa, ani waxaan tusaale usoo qaadanayaa tusaale ahaan construction manager. Construction manager iyo sidoo kale QA QC manager. QA QC manager. Tusaale ahaan labadaasaan kusoo koobayaa. Markaas cid walbaba oo hoos tagta asaga project managerka qaabkaas u samaynaysaa. Okay, kuwan laftirkooda waxa usii samayn kartaa dad hoos tegaya. Haddaan tusaale usoo qaadano, haddaan ku daro add taabto, na waxaa arkaysaa inay siman yihiin oo parallel yihiin. Si aan u hoosgeyno construction managerka, waxaan ka maamulaynaa falaarahan. Waxaan taabanaa falaarta geeska. Now midka cusub aan kusoo darsanay wuxuu hoos tagaa construction managerka. Okay, magacaan ka bedelayaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan site engineer baan u bixinaa. Okay. Site engineer one. Okay, mid kalena waa kusoo darayaa. Haddaba maanta dhan inaan wax qorqorno waxaa ka fudud, waxaa samayn kartaa inta ku dhufatid ayaa halkaa copy garayn kartaa. Copy ayaa taabanaysaa. Kadib midka aad hoos geynaysid ayaa dooranaysaa. Kadib paste ayaa taabanaysaa. Now ID-ga maadaama ay isku mid yihiin, wuxuu kusii daray one. So annaga waxaan leenahay two. Okay, site engineer one iyo site engineer two. Okay, site engineer one iyo site engineer two waxaan rabaa inay kala hoos maraan. Iyaga laftirkooda waxaan ka maamulayaa falaaraha. So now waxaad arkaysaa site engineer one iyo site engineer two-ga inay qaab siman ay u hoos tagaan construction managerka. Okay, haddaan labadooda doorto oon right click iraahdo, sidoo kale halkaa copy waa ka dhihi karaa. Kadib waxaan dul tegayaa QA QC managerka, right click, paste ayaan samayn karaa. Okay, now magacyadan ka bedelaynaa. Tusaale waxaan leenahay QA QC engineer one ayaan u bixinaynaa tusaale ahaan. Midka kalena sidaas si lamid ah, QA QC engineer two. Okay, ayaga laftirkooda waxaad hoos geyn kartaa kuwo kale. Tusaale hadda mid kale kusoo daro oo falaarta geeska doorto, waxaad arkaysaa in mid kale uu hoos tegayo. Tusaale ahaan oo kale haddaan foreman idhaahdo, foreman. Okay, tusaale. Adi marka organizationkaaga adaa yaqaan suu u dhisan yahay, organizationkaaga qaabku u dhisan yahay iyo qaabku isu hoos tago ayaa u dhisanaysaa. Okay, qaybtan hoose aan u nimaadno. Qaybtan hoose waxaa la yidhahdaa OBS detail. Tusaale ahaan haddaysan kuu muuqan, waxaad tegaysaa meesha displayga, kadib OBS detailka ayaad falaar tickta ka qaadaysaa. Now kuma muuqdo. Okay, haddaad rabtid inaad kusoo darsatid, tickta ayaa kusoo celinaysaa. Now wuu kusoo baxay. Okay, asaga maxaa ku jira? Asaga waxaa ku jira generalka. Marka aan tagno waa general iyo responsibility. Generalka marka aad tagtid, halka magaciisa ayaa ka bedeli karnaa mid kastaba. Tusaale ahaan magaca ayaa ka bedeli karnaa. Sidoo kale description ayaan siin karnaa annagoo taabanna modify. Description ayaa halka ku qori karnaa. Waxaan wax kasta ayaan halka ugu qori karnaa. Okay, aan kasoo laabto responsibilityga. Halka waxaa soo gelaya waajibaadka aan siin doono. Okay, projectiga uu ka shaqaynayo. Okay, projectiga magaciisa iyo wax walba oo waajibaadu la siiyo halkaasay soo gelayaan qof walbaba. Maadaama hadda ay bannaan tahay, waxa weli wax waajibaada ma aanan siinin. Okay, OBS-ka markan aan iska qariyo, waxaan ku tusayaa qaab kale.
Haddii tusaale ahaan aad u baahan tahay inaad u muujiso qaab chart ah, now waxaad arkaysaa qaab magacyaa inuu u muuqdo. Haddaad doonaysid inaad qaab chart ah u muujisid, waxaad tegaysaa display, waxaad taabanaysaa chart view. Chart view marka aad taabatid, now muxuu kugu soo baxay? Project managerka ugu sarreeya, waxaa hoos taga construction manager iyo QA QC manager. Ayagana waxaa hoos tegaya site engineer one, site engineer two. Site engineer marka waxaa hoos tegaya foreman. Yacni qaabkaasaad u arki kartaa. Okay, haddii uusan qaab qurux badan kugu soo muuqan, waxaad dhihi kartaa right click, zoom, zoom to best fit. Now qaabkaas kugu soo muuqanaya. Okay, waxaan rabnaa tusaale ahaan inaan qaab kalo, hadda waa qaab horizontal u muuqda, qaab waxaan rabnaa vertical inuu muuqdo. Okay, waxaan taabanaynaa right, halka displayga ayaa taabanaynaa. Halkaas maxaa ka horeysa? Arrange children. Horizontal iyo vertical ayaa kala dooran karnaa. Okay, now waxba nooma soo baxayaan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay meel cidla ah ayaa dooran. Okay, asaga ayaan dooranayaa, kadib ayaan kusoo laabanayaa. Now waxaan ka dhigi karnaa qaab vertical ah. Saa arkaysa project managerka maxaa qaabkay soo hoos tegayaan. Okay, haddaan dhaho zoom to best fit, now waxaa arkaysaa inay qaabka u muuqanayaan. Sidoo kale waa weyneyn kartaa calaamadda. Okay, soo weynaysan kartaa. Okay, aan ku soo celino qaabkii hore oo horizontalka. Now waxaad arkaysaa qaab horizontal ah inuu u muuqdo. Waxyaabahan oo dhan ayaa ka bedbedeli kartaa. Tusaale ahaan waxaa ka bedbedeli kartaa colorka, backgroundka, boxka colorkiisa, farta. Waxyaabaha xaggee ka bedelaysaa? Halkaasaa taabanaysaa displayga. Now waxaad arkaysaa chart fonts. Okay, halka waxaad arkaysaa boxka colorkiisa, maxaa la back colorka iyo fontiga. Okay, tusaale ahaan colorka gadaal oo backgroundka ayaa wax ka bedelaynaa. Tusaale ahaan colorka haddaan doorto, okay, apply. Now colorka ayaa isbedelay. Okay, so halka boxka ayaa ka bedeli kartaa. Tusaale ahaan haddaan ka dhigo colorka madowga, apply haddaan taabto, now fartaa madow noqotay. Fartana xaggee ka bedelaynaa? Halka ayaan ka bedelinaya, caddaan baan ka dhigaya tusaale ahaan oo kale. Okay, apply. Waxyaabahaas adiga color ku anfacaya ayaa ka dhigan kartaa. Ani marka waxaan sameynayaa sideedii hore ayaan kusoo ceshanayaa farta black. Okay, colorka waxaan kusoo celinayaa qaabkiisii hore, apply. Backgroundkana caddaan ayaan kusoo ceshanaya. Okay, apply. Okay, intaana taaban waxaan ku tusayaa farta. Farta waxaa wax ka bedeli kartaa farta magaceeda. Okay, sidoo kale font styleka waxaa ka bedeli kartaa, bold miya, italic miya, farta sizekeeda wax ka bedeli kartaa, colorkeeda. Okay, underline miya, waxyaabahaas oo dhan ayaa wax ka bedeli kartaa. Okay, apply. Okay, now maxaan samaysanay? Organizational breakdown structure. Ani intan tusaale ayaan idinku tusayay, laakiin hadhowto marka haddaad samaysanaysa mustaqbalka project sax ah, organizationkaaga iyo qaabku isu hoos tago qaabkaas u dhisi kartaa. Cashirkan intaasuu ku egyahay. Casharka ku xiga intaan ku kulmayno, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.